Waa mahadsantiin. Kolley waa maqasheen aan u malaynaya amahan murunkii ka jiri dastuurka hadda baarlamaanka yaalloo la dhahaa finance bill. Ugu horreyntii horta biilkaas sidii hore oo loo keenay yuu ahay. Markuu baarlamaanka la keenay iyo siduu hadda yahay waa kala duwan yahay, wax badan baan ka bedelnay. Aniga waan u codeey qaybta u horreysay. Markii labaadoo baarlamaanka la keenay, annagoo ah 204 xildhibaan baa u codeyni. Markaan u codeynayn iskama codeynin, waxaan fiirinay waxyaalaha u danaynaa oo dadweynihiina soo doortay, gobolka nagala soo doortay, oo u danaynaa dadkaas oo biilkaas ku jiro. Waa intaan hadda aan ka hadlay, qaybo badan baa ku jiraan. Qaybihii la sheegay ama burka ku xisaabsan ama saliidda ama gaaryaalka, wixii la sheegay oo dadweynaha ay soo saareen kudi waan ka saarnay. Marka hadda qaybta baarlamaanka taashoon hadda u codeyni waa qayb aan kudi wala aaminsannaha inay waddankana dhibaato u keenaynin, waddankan uu dhaqaale ka helaya, lusku dadka sida uu badiyana lusku raacsanay, lusku wala raacsanya. Marka markaan ka soo qaatay hadda meesha aan liiga soo doortay, waxyaale aan ka jiri jirin, qaybta sitimada, qaybta biyaha, tanjididka, qaybo badan baa biilkan uu lacag yuu siin doonaa. Marka taa waxaan leeyahay dadkii walaalyaalahayaw, been marka laga saara qaybta hadda aan u codeyni, wax dhibaato ay dadka hadda ay u keenaan ma arkaya. Waxaan leeyahay midda kale madaxweynaha faraha waxaa waaye dhallinyarada akhrisatay, dhallinyarada hadda nin kastaba, actually waddan kastaba dhallinyarada yaa muhiim ah inuu madaxweynaha fursad u raadiyo dhallinyarada, yuu la hadla oo fikradda ay qabaan uu ka dhegaysta. Waxaana filaa taa markii la wada fadhiisto oo laga wada hadla, nin kastaba wax waddanka u daneeyaa ka soo bixi doono. Taana waxaan filaa sida ugu dhaqsada badan madaxweynaha inuu hagaajin doono. Waxaana farayaa dhallinyarada u horreeyo la kulma inay noqdaan dhallinyarada Wajeer, maxaa yeele meel fog bay ka imaadaan, dhibaato badan bay countigan ay leedahay, in ayakana fursad la siiyo oo laga dhegaysta waxyaalaha ay u arkaan in lagu daro maamulka waddanka. Waana mahadsantiin.